Oo caalamka la yidhaahdo Soomaaliya dal maaha. Haddaad dal doonaysaan, annagaa dal ah oo taariikh rasmiya oo ku abtirsanayna haysana. Soomaaliya weligeed may madax banaaneen, Talyaaniga kamay madax banaan, documentiisa keensato dooda noocaasa inay gashaabay.
Eeg, Marka ma waxaad leedahay ii kaadi?
Wareedha.
Eeg, nin saro horta anigu
Caawa Sacad Muuse Garxajkii baa gagowracay baa le taamaad ka hadashaan.
Waxaan horta
Waxay ahayd
Dhowr taliyaa
Jidda way wada sirxan yihiin.
waxay ahayd Way wada sirxan yihiin.
Dooda ma yaqaanaan, acuudu billah, iyagoo caytamaya kusoo gelaya.
Waxay ahayd
Nin sarow, eeg nin sarow, horta anigu wallahi waxaan jecelahay topiga. Anigu reer Somaliland waxaa dhici karta marka intaa inala dagaalamaysa laga yimaado. Haddaan iminka wax Somaliland gudaheeda, haddaan iminka dadkaa isdilaya waxaa la sheegaya soo dhigi lahaa, yacni dadkeenu iyagaa isku foofi lahaa dhibaatada taalla. Laakiin waan ka duway, anigu Somaliland gudaheeda baan ka hadlaa, inkastoo aanan anigu dadkayga isku soofay. Laakiin eeg, waxan waa wax dhacay, waxaan dhacay inaan ka hadlaan doonayay arrintan ah, yacni maxaynu ugu aqoonsanay? Ma yacni ma dowladdan maanta joogtaa keliya baynu haysanaa, mise dowlad kasta oo Somaliland soo martay ayaa yacni waxa weeye wixii dee yacnihii gabtay wixii aynu ka rabnay oo aan wadadeedii aynu doonanay aan marin, mise tan maanta joogta un baynu canaananaynaa, mise siyaasiyiinteenu oo dhan baa canaanta ku dhacaysa?
Maye, waxa weeyaan horta
Inkastoo aanan doonayn pointka in laga baydho.
Maya, pointkani siyaasad buu gelayaa, meelo badan buu inala gelayaa. Pointkan laftiisaan halkaa gelaya de. May maqlaysaa, maasha Allah?
Ayo.
Pointkan wuu wejiye badan yahay. Marka waxa weeyaan horta dowladihii Somaliland soo maray oo dhan Soomaaliya dowlad bay u aqoonsanaayeen. Innagana waxaa layna innagana Soomaaliya dowlad inooma aqoonsana. Haddii run la doonayana, Soomaaliya waxay dowlad ku tahay waa sharciyadeennii. Waxaad moodaa inaynu waxaad moodaa, maasha Allahi, laba qof oo muwaadiniina baynu nahay in laf toobin lagu hayo, laf baa toobin lagu hayaa dadkeenna.
Taa waa la isla
Golahii baarlamanka ee la doonayay siyaasadda Somaliland in ay muraayadda dalka laga daawanayo noqoto, waad arkaysaa waxa inoo dhex fadhiya ee reerihii u kala abtirinaya. Waa marka innaga dalkeenu wuu dayacan yahay, xagga siyaasadda aad buu u dayacan yahay. Dowlad baa iminka la doortay. Dowladdan waxay ku magacaaban tahay inay isbeddel samaynayso, taasay ballan qaaday. Waxyaabahan anigu xaggayga rajaynayay in la bedelo waxaa ka mid ah in Soomaaliya aqoonsiga lagala noqdo. Waxyaabaha anigu personal aan taabanayay bay ka mid ah, waayo dadka reer Somaliland qimigooda sare u kici lahaa, sharaftoodaa sare u kici lahayd, doodoodaa meel adag soo istaagi lahayd. Midda kale, caalamku waxaad doonayso iyo waxaad sheeganayso cidda kaa haysata laysu eegaya. Marka la arko inaad doodaadii garanaynin, meeshaad doonto joog, marka la arko inaanad doodaada akhrisan karaynin, dee qofka kale doodiisa akhrisanaya lama maxaan ku rahay, garabka lagama tuurayo, dantii la leeyahay la dhex marsanaya. Marka wasaaraddeena arrimaha dibadda waxay soo qortay safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan. Horta laba daloo siyaasadda isku haya oo sharciyadda isku haya safiir kama dhaxayn karayo. Shacbigeenna waa la bahdilaya, dalkeenna waa la bahdilaya. Isla maalintii sidaa lasoo qorayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waxay kulan ku lahaayeen Ankara. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa magaalada Laascaanood inuu keensado sanduuqyo loogu codeeyo.
Ma suuro gelaysaa? Eeg, waxaan waynu maqlay, laakiin ma suuro gelaysaa?
De iikaadi, way suuro gelaysaayo. Maamul Khaatumo la yidhaahda bana aqoonsanahay buu yidhi, oo haddii aad xitaa laba gobol iyo badh weydo, magaaladaada iyo tuulooyinkaaga ay Dhulbahanta degaan oo keliya.
Ma laga yaabaa Xasan Maxamuud laftigiisu inuu ololaha
Aan dhameeyo. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud Daarood oo dhan buu iska xidhay.
Okay, waay.
Marka wuxuu yidhi, Dhulbahantow idinkoo keliya baan idinka qaadanaya. Marka Dhulbahanta maxay rabaan? Waxay rabaan oo ay maskaxda ku haystaan oo ay u haystaan dhaqaalihii aa lahaydeen waxa qaata Puntland iyo Somaliland, marka idinku dhaqaalihiina u madax banaanaada. Barnaamij siyaasad noocaasana way jirtaayoo shacbiga iyaga loo sheegay. Dhulbahanta iyagu dad dood kalay wataan oo iyagu tartan bay ku jiraan, laakiin danta cidda ku wadata inagu labada xaggeynu tooganaynaa.
Dhulbahante yaa ku shaqaysanaya maanta? Siyaasiga Dhulbahante ku shaqaysanaya waayo? Waxa ku
Hadalkaaga lama maqlo.
Codkiisii u dhacay, codkiisii u dhacay.
Waxaa ku shaqaysanaya Dhulbahante, waxaa ku shaqaysanaya, ma lay maqlaya?
Ha. Ha, hadda lagu maqlo.
Dhulbahante waxaa ku shaqaysanaya China oo Somaliland la dagaalamaya oo Taiwan ka dhex arkaya, oo aynu arkaynay shalay inuu caawimadiisii keenay oo uu daaha dabadiisa ka soo baxay. Waxaa ku dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay taliyihiisa ciidankuu keenay oo yidhi ciidamada iyadu waxay joogaan Buuhoodle iyo Laascaanood bay joogaan sheegay. Somaliland kamay hadlin. Waxa sheegay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad siiyey oo yidhi Khaatumo waan idin aqoonsanahay. Wuxuu rabaa inuu sanduuqyo keensado, waayo isagu doorashadiisii wuu soo gebagabeeyey. Wuxuu rabaa inuu qof iyo cod kusoo baxo dhulka intuu rabo ama dadkiisii ay degan yihiin, Hawiyuhu degan yihiin, cod inuu dhigtaa buu rabaa. Marka horta siyaasadaha la ciyaarayo midna waa halkan waxa weeyaan, midna waa inaga baylahda inaga dayacan sidaynu u hagaajin lahayn. Xukuumaddeenina waa xukuumadda ku tiirsan dhaqanka, xagga dhaqankay ku tiirsantay. Dhaqankeenna waxaa ogeed inay ballan qaadeen Laascaanood in wadahadal lala gelayo, ugu horeyso maxaabiistan in la maareeyo, in nabad laga keeno. Cadde Guda waa kii ballan qaaday doorashada ka hor, uu yidhi magaalada Laascaanood lahado nabad baan ka keenaya, annagaa ku kalsoon, waanu ku kalsoonnay garaadada. Dee Cadde Gude waa uu ballan qaaday, waa waxa weeyaan guddoomiyaha guddida Garxajis weeyaan, anigiyo guddidayda waa ka howlgalaynaa buu yidhi. Maalintii dhaweyto xukuumaddu waxay saartay guddi, guddi bay u saartay nabadda. Garaad Wiilwaal oo Jigjiga ka keenay wuxuu weeyaan waxa weeyaan waa farsamo yaqaanka nabadda ka shaqaynaya. Howlaha socda oo dowladdani xagga dhaqanka iyo siyaasadiyiinta ayay guddidaasay u saartay. Ballanqaadyo horena way jireen, laakiin xagga sare waxaa lagugula ciyaarayaa lacag baa la dhigayaa, kaadh lacagaa la isticmaalaya, saduuqna waa la keensanaya. Markaa siyaasadahaasaa socda. Dagaaladan maanta socdaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha la rabo in lagu kala daadiyo siyaasadaha jira, lagu kala daadiyo. Marka arrimaha inoo yaala waxa weeyaan sidii Somaliland ay ula dagaalami lahayd, sharafteeda usoo ceshan lahayd, Soomaaliya isaga celin lahayd. Innaguna dadka reer Somaliland ee Laascaanood jooga si aan dhulkooda battle ground looga dhigin oo meel qof kastaaba wuxuu doono uu keensado laga dhigin, in dadkan durdabo waxaad moodaa inay wax soo fahmayaan. Durdabo dadkii waxaad moodaa inay soo fahmayaan qiimaha nabaddu leedahay.
Ma laga yaabaa nin sarow hadalka adaa wata haddadan laftigeeda siyaasadda Somaliland eegada adiga inaga laftigeenu inaynu maaragtay aynu dhinaca negativeka iska taagno un ma aha. Ma laga yaaba dowladda Somaliland laftigeedu way ka dhex adeeganaysaayoo iminka dee bilihii ugu dambeeyey iyaga laftigoodu waad arkaysado, yacni way iswada haysteen. Halkaa armaynu saamayn ku leenahay halkaa laftigeeda miyaadan caawa u dambaysa waatan Firdhiyo dee dhibaatada iyo weerar ku jiro. Innaga laftigeenu saamayn miyaynan ku lahayn? Ila innaga laftigeenu dee siyaasadeenaynu ciyaaraynaa iyo doorkeeda.
Innaga maasha Allah ay dhibaatadayna haysata waxa weeyaan dadka Dhulbahante la yidhaahdo matalaada rasmiya bay dowladda iyo baarlamanka golayaasha kala duwan ay ku leeyihiin Somaliland. Dhibaatadayna haysata waxa weeyaan dadka Dhulbahante matalaada u ah xagga siyaasadda golayaasha kala duwan, ama wasaarada ha noqoto, ama baarlamanka iyo guurtida ha noqoto, ama sharci dejinta ama ha noqoto garsoorka, ma hadlaan. Dowladdu kama shaqaysiiso, lama yidhaahdo war dadkiina ka shaqeeya, miidiyada kala hadla, dooda, garnaqsada, waxa la rabo miiska soo dhiga, lama yidhaahdo. Waxbay huursanayaan dadkeenu, waxbaa la huursanayaa. Midda kale, meesha waxaa taala in dastuurka Somaliland la furo oo axdi qarameed cusub la samaysto, iyaduna meeshay taalla. Waayo waxaad moodaa dastuurkii Somaliland ee hore inoo yaallay inuu burburay baad moodaa. Iyaduna waa hawl inoo taalo dowladdan laga sugayo inay samayso.
Dastuurka Somaliland markii horeba dowlad kasta way ku gashaa ololaha, waa la furayaa. Aniga laftigaygu dadka taagan baanahay dastuurka ha la furo, sababtu tahay dastuurka laftigiisu had iyo goraale dadka Somaliland waxaad moodaa maaragtay aad baa dee maaragtay meelo badan baa, gobollo badan baa ka cawda.
Markaas I don't know, haddana waxa waa lagu ololeeyaa, laakiin haddana kuma dhacaan. Laakiin anigu dadka taagan baanahay, maadaama ay dowladdan ku ololeysay, ha furto taa laftigeeda.
Marka meesha waxaa taala, maasha Allah, iyo hala furo. Meesha waxaa taala iyo Dhulbahante, dowladda golayaasheeda kala duwan ma hadlaan ilaa intii dhibaatadu dhacday, ma hadlaan ninka.
Laakiin iyaga laftigooda horgalaa loo yaqaanaayo dowladoodu yani waxaa leeyahay Dhulbahanta waxba kama dhegaysanayo taas laftigeedu.
Maya, maxaa inaga galay wixii loo yaqaano? Maxaa inaga galay Dhulbahanta waxay odhanayaan? Muhiimaddu waxa weeye mas'uuliyadday hayaanay dalkan, mas'uuliyadday ka hayaan inay hadlaan, mas'uuliyadday dadka ka hayaan ay halkan u hayaan inay hadlaan oo ummadda soo hor istaagaan oo ay dadka wax u sheegaan oo ay dadkoodii fariin u diraan oo intii hadalkooda lagu soo jiidan karaysa iyo intii maqlaysa ay u soo hadlaan oo dadka loo caqli celiyo oo in laga aamusin weeye.
Eeg. Ya.
Way aamusan yihiin. Faratoon oo ninka saddexaad ee dalkan uga awoodda badana ma hadlo, ma hadlo, ummaduhu ma wareysaan, waxa loo huursanayaan garan waaye. Marka meesha waxaa taala Somaliland waxbaa isku huursan, dulmi waxyaa dulmi fara badan baa jira. Wixii la huursadaana way soo bixi doonaan, way qarxi, mar bay qarxi doonaan.
Okay, waayo waad soo dhigtay.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Hay qaado.
Maasha Allah.
Arabsiyow Bal waxa wararka guudna na sii, Arabsiyow.
Horta wallaahi warar badan ma hayo, laakiin waxa war oo cusub safiirkii Turkiga ee ka tegay Hargeysa markuu Xamar ku noqday, wasaaradda gaashaandhigga iyo dekedaha iyo ta dekedaha ayuu shir la qaatay. Shirku la qaatayna wuxuu kaga hadlay maalgelinta dekedaha Soomaaliya. Marka maalgelinta dekedaha Soomaaliya ayuu ka hadlay. Marka arrimaha badduu ka hadlay. Arrimaha badda ee uu ka hadlay, dee su'aalaha la isweydiin karaayoo waxayna khuseeye ma noqonayaan? Waxay Itoobiya ku wada hadleen ma noqon karaan? Baddeennu wuxuu sheegaya ma ka mid bay noqonayaan? Ma ka mid bay yihiin? Waxaasoo dhan waa la isweydiin karaa, laakiin arrinkaasa Xamar markuu sidaa uga degay arrimaha badaha iyo dekedaha ayuu ka hadlay. Horta midhibma waa kaas. Jubbaland oo ka tirsanayd Soomaaliya ayaa iyaduna waxay ku sheegtay Xamar inay noqoto shirkad dad leeyihiin. Arrinka kale, horta arrinkan aad ka hadlaysaanee Laascaanood in yar baan maasha Allah ee ka soo gaadhay. Dee sidaad u falanqaynayseenna waan arkayaa.
Caawa in wax dhaceen miyaad maqashay adigu? Ma maqashay marka hore?
Ma maqal, idinkaa idiga maqlayaa, laakiin waan dhegaystay. Laakiin maan haddii xitaa aan maqli lahaa walaalo maan xiisaynayn, maan xiisaynayn. Adigu miyaad maqashay liibaankii waddanka terarka ku ahaa inuu shir jaraa'id qabtay maanta?
Waaban dhegaysti.
Waa dhegaysatay, si fiican. Marka eg, aniga Talaascaanood sagan bay ii noqonaysaa, laakiin ta dalkayga ku jirtay dowladdayda waxaa ka xun baa horta sax ii noqonaya. Horta inan baan halkan uga mahadnaqayaa, maasha Allah.
Ku soco.
Waxaan uga mahadnaqayaa halkan gabadha laydhahaa Bisinka. Bisinka maanta waan meel baan ka dhegaystay. Waxaan ugu mahadnaqayaana golaheenna maasha Allah la yidhaaho ayaa dad soo qaadeen ay sheegayeen inuu golahaas yahay golo qaranka lagu duminayo. Waxaan uga mahadnaqayaa markaa iyadu dee inay isa sheegta maaha, laakiin anigu inaan joogayna may moodayn malaha. Sida wanaagsan ee golaheenna u difaacday ee golahaasi inuu yahay golo qaran. Gabadha maasha Allah la yidhaahaana waxa aad ku sheegaysaan inaanay ogolaan Inaanay cidna ka yeelin. Sida wanaagsan ay arrinkaa u sharaxday aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa horta. Wayna ku mahadsan tahay, sababtoo golaha maasha Allah oo keliya kuma jirto. Dadka la sheegaya waa dadka maambariska ka ah golahan ee inta badan ka hadla. Dee waa ku jirnaa dadka la sheegayo ay difaacaysay gabadhaas. Marka waxaan leeyahay horta aad
Waa inaynu golahana difaacno, maasha Allah, cunahayna qabataayo marmar baynu
Kuwa cadowgaaba cadowga kuwuu
maya maya
Hadalkii baa inagu waashay oo maasha Allah ku waashay.
soo dhex maro ayaa golahan cadow ka dhigaya.
Baad ugu mahadsan tahay. De maad ogeyn adigu inaan ku dhegaysanayay, laakiin waa ku dhegaysanayey.
Ma ogey.
Sida wanaagsan eed u difaacday. Iminkana waxaa i xusuusiyey walaashay Xaawa u yeedhaysa.
Kuwii dadka caayaya daraata, odayada caayayana waa tii la joogtay u sacabtumaysay, qaarna way u hiilinaysa, qaarna way u sacabtumaysay. Kuwii shalay Maxamed Kaahin iyo caayayana waa tii sacabka u tumaysa la joogtay.
Ina Kaahina, ina Kaahina,
Anigu ma
Ila kain ma caayi karta
ina
inaga
malaha bisinka
Kaahin
daaya haynagu
Kaahin iyo
inaga daaya.
meesha inaada Beela Gubaay maalin
Anigu horta taas
inaga daaya haynagu faadhfaadhne.
dhaweytana anigu maya, waan ku maqlaya maalin dhaweyta Beela Gubaay anaa difaacayn
Anigu anigu samafalana iyadoo eryatayna arkay, iyadoo golo samafale ka rogtayna ana arkay.
Anigu waxba ma sheeg sheego, laakiin wix
War
Halo halo,
meeshaygaga soo
bisinka hadday hadday Kaahin daayo, hadday wax walba sheegto waa ku kalsoonahay bisinka.
maya maya, anigu aniguba arkayo.
hablahano.
Ii kaadiya horta, bal hablo ii kaadiya. Anigu wixii maskaxdayda iyo aqligaygu i siinayo uun baan ka mahad celinayaa. Inta badan waan dhegaystaa anigu golayaasha, waan dhegaystaa aroortii, laakiin ma soo galo. Dee golahaas ay welibana maanta ka hadlaysay weligay Allahi ma soo qabsan. Laakiin waan yar dhegaystaa. Marka iyada laftigeeda eed baa loo tirinayey, laakiin anugu waxaa keliya ugu mahadnaqaya eedda iyadaa u joogto iska difaacaysa. Laakiin aniga iyo Xaawa iyo Injineer Cabdi iyo Cali Global iyo Beeliguba iyo de dadka maambarka ka oo dhan de maanaan joogin, laakiin wayna difaacday, si wanaagsan bay noo difaacday, waada ku mahadsan tahay. Iminkana hadalka waxay xusuusiyey wax kale ma aha, markaad tidhi huwantii guduhu may soo qabsadaan, oreeri may gaabad siisayba huwantii gudaha waxaad isha uga lalinaysay baa garan, laakiin iyada laftigeeda taana way taana dee way adkaysan weydo, sidaa ay runta u sheegayso unbay runta u sheegto tidhi oo tidhi ka hadlay.
Maasha Allah, Ishay ka lalinaysa malaqaar kale doondoonaysaa.
Maya, qaar maya, waxay doondoonaysaa Xaawo anaa dabeecad aqaana, kuway kaftanka taqaanay bay doonaysay, kuwii ay la kaftanka taqaanay. Ninka malaha dee uu ku yar cusub yo dema kaftan taqaan oo hadduu doonaa wuu iska caytami karaa, laakiin kuwii ay kaftan taqaanay dhab libaaxiya bay raadinaysay. Marka iyada waa la cudurdaaraya. Xaawaay walaalo, dalkeenna wax badan baa ka khariban. Iminka waxaan ka soo qaadayaa hadalka adiyo ninka nin sare aad isdhaafsateen ee ah dastuurka furistiisa. Dastuurka furidiisu ninna ma furi karo. Hadday cidi qabto qof reer Somaliland oo ku biyacab inuu qof furi karo, waxaa furi kara dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in cod shacbigoo dhan laga qaado. 97% ayaa u codeeyey dastuurkan. Waa ina 97% ay ku timaadaa oo shacbiga Somaliland waa inay yidhaahaan cod aqlabiyada, waa inay yidhaahaan dastuurka ha la furo, waxa laga bedelo. Laakiin madaxweyne furi karaa iyo baarlaman furi karaa iyo guurti furi karta iyo afar nin Soomaaliya ma nihin inaku. Waddanka Soomaaliya la yidhaaho ayaa ku jira qobyo qoraal dastuur oo ninkii doonaaba furo, ninkii doonaaba wax ku biiriyo, oo qodob nambar 4 la yidhaaho oo Garowe ku darsatay uu weli ku jira oo laga masixi kari lahay. Laakiin dastuurka Somaliland caynkaba afti shacbi baa lagu codeeyey, wuuna ku taagan yahay. Waa in afti shacbi la raadiyaa si loo furo. Hadday wax cidi hadduu cid xuquuqdoodii duudsiyey, waa run, waad odhan kartaa waa niyow dadkaa xuquuqdoodii buu duudsiyey, ha la furo. Waa sax, waa in ummadda la dhex geeyaa oo cod aqlabiyada oo ay ku codeeyaan dastuurka waxa laga bedelo, ha la furo. Iminka dastuurka Maraykanka, Xaaway, haddaan kaaga sheekeeyo, 400 oo sannadood iyo dheeraad bay jirtaa dowladdan Maraykanku. Maalin walba waxbaa lagu daraa.
Maalin walba waxbaa lagu daraa, waxbaa lagu daraa, maalin walba qodob baa lagu daraa. Dadka laftigeenna dastuurka ama shuruucdeenna waxbaa lagu dari karaa, oo maalin walba qodobkan baarlamanku ansixiyo ee guurtiduna ansixiso ee madaxweynuhu soo saxeexo wuxuu ku darsamayaa shuruucda Somaliland, shuruucda Somaliland bal. Laakiin wax ka dhimis markay noqoto, in dastuurka inta la furo la yidhaaho golaha guurtida haynu iskaba dayno, waa in cod aqlabiyada Somaliland ku codaysaa. Anigu.